Ragga amniga sugaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa, amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqayn lahaayeen aan aaminsanahay.
Wasiir, waxaa jirta hadalhayna dekadda Laasqoray in Turki la geynayo. Wasiirka dekadaha tahay, arrintan nooga.
Laasqoray gaar ahaan in dowlad hebelaa la geynayaa, annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekado aad u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekado waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweynaynaa.
Ma jirtaa qorshe dekadda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol, waxay u arkaan in waxaa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeedii aa fadhiitaysanaysaan.
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo, dhibaato gaara la gaarsiiyo. Waxayna maaragta siyaasadda dowladda waaye, laakiin
ciidamadeedii lasoo kaxaysto maysan dhibaato hayn?
Ciidamo gaara iyadu maya, maya, ciidamo gaara oo iyada leedahay oon annaga hadda aan soo kaxaysanay ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ayaa halkaa yimid. Dowladdana meeshay u aragto inay amnigeeda in wax laga suga ay tahay waa ka sugaysaa.
Somaliland iyada ma dagaal baa lagu wajahaya?
Somaliland annaga dagaal hadda aan ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragta Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayay, dad Soomaaliyeed oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Marka taa iyadaa isla diriraysa. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo nimankaa dhibaato ay ku hayaan waxaan ugu baaqaynaa in maamulkiisa gaarkaa samaysto, dowladdiisa federaalka Soomaaliyeedna ka qayb qaato.
Dabcan wafdiga idinla socda waxaa ka mid ah safiiradii Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Taas micnaheed waxaa weeye dowladdu dalalkii gobolka way la kala xulafaysatay, sooma?
Maya, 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 nin walba oo dowladaha dhan oo safiiradooda joogaan dalka invitation loo soo diray. Dadka danooyin kala gaaray leeyihiin, safaray ku kala maqan yihiin. Intii hadda imaan kartay yaa timid. Marka wax gaar ahoo oo maaragta ma jiraan. Dadka noo yimidna waa uga mahad celinaynaa oo soo dhiiraday oo halkaa noogu yimid. Mahad gaarah baan u jeedinaynaa. Inta ka maqanna xumaan kale lama maqnee. Dowladaha Islaamka dhan waa taageereen midnimada Soomaaliyeed, dowladaha Afrika dhan waa taageereen, maaragta European Union waa taageertay, cid walba oo gobolka joogtana way taageertay. Marka dhibka ma jiro arrin.
Anigu waxaan ahay sargaal ciidamada Puntland ka tirsan, abwaanna ah. Marka waxaan halkaan ku cabirayaa raggaan meesha fadhiyo saraakiisha ah oo dagaalka galay, caqabadihii iyo dagaalkeed waxay u galeen iyo waxaa ka hor yimid, iyo Puntland oo dhowr qolo oo islaamiyiin sheeganaysa ay hadba ay jiilba jiil u bedelay oo intiiba ka guulaysatay. Marka waxaa ugu horreeyey rag badanoo hadda ka tirsanaan raallaha iga aadan xilligaas, niman la odhan jiray Al-Itixaad. Waxaa ku xigay maxkamadihii islaamiga ahaa, waxaa ku xigay Al-Shabaab, waxaa ugu dambeysay Daacish. Intiina Puntland waa ka guulaysay. Marka waxaa jiray soogaanaan ku caburo: Puntland waa ku daalaa ninkii soo damaaciye inta duur la eersaday ka badan duurka geedaha iyo itixaadba gulufkay dumeen laysu dacareeya dalaqyada saliid baad lafaha darin cad mooda. Maxaakiimtii Mudug soo duldegay diifta qaayibe ee Galgaduud dabraa lagu marshay iyo col iyo duulaane ayaguba daleeshii la dhigay sooma daakilin. Al-Shabaabkii doonyaha watay oo inagu soo daatay darka Garacad hooggii ku dhacay duugta loo badiyo ayaguba halkii lagu dubtay bay weli dagiigaanoo waxaa haadku weli dowdaba dooxadii kuluboo daaskii Garmaal baa tukuwa weli durdurta. Maantana daday hadi waddo iyo Daacish baa yimidoo deg deg waxaa u howlgalay colkii loo diyaarsadayee goortii janannaduna diriirtii shaxda iyo kaartadii dege ee goortii hilaac lagu dalbaday haadku dulufaan. Inkastoy shirqool daadiyeen qaraxyo duuduuban dib baa loo furfuray miinadii iyo dhagartay duugeen oo ismiidaamiskay soo direen looma diirnixinoo daroontii la qabay Iyo waxay bala dabooleen oo geesi aan dib soo egin iyo doorar baa helay. Durba waxaa la tegey goobihii iyo degalkay joogeen oo dushii turma saariya la gaar togogii daahanaa duhur bay hararyiya jeceel dacar cantuugeen ka dalaaba qurac guluf markii looga dhigay daad markay gaatir dooyadu tagtay bay dan uga yaaceen oo sheebaa markii laga didsaday damicii beenow. Sheebaa markii laga didsaday damicii beenow iyo dubbihii dhaadaar dubbihii lagu dhuftay bay dacay ku raageen oo didibkii dhasaaniya la qabay dacalladeedii. Midaaloo docdii laga maraba buura lagu dayray dushaa lagaga yimid oo aan dariiq laga galaba daayuu ku abuurin dushaa lagaga yimid goor hurdada doqoma seexdee. Baalama dabkii lagu furtay iyo wixii dhufays duugmay dalash dalashta iyo cararka iyo daalka iyo oonka diiftiiyo kulaylka la baday duurka qaayibe. Ka dalowya ina muuminkii daadufka ahaay oo daalimiintii uu soo harkacay aakhare u dege raggii doolka dheer noogu yimid dacaw ka noolaa dugaaggii hilbaha quudin jiray ducada noo miis dariiqaan madhaba maydku waa dogob sidiisii waxaa gool waraabaha dug jiray doosha ka cantuugay dusha lagama dugga lagama maro buurihii daahirka ahaayoo dooxooyinkii barisanka laga daboosha. Dersi loo dhig aadanuhu ay dib u xasuustaan waxbase gabaygu ila durkine andoc kale eego. Siryaanka deedamahaya oo inagu soo duulay iyagaba dalkoodii yuhuud baa dallaalsaday golol hay markay uga durkeen daga Israa'iil. Dabariyada taariikhda leh oo diinta lagu sheegay dalagii shabciya beerihii daaqi mahayaan. Haddii ay jahaad doonayaan lama duulaysteene waxaa Dimishiq gaalku u jiraa daaqsin maqaleed miyaa aniga qoon ducufa iyo dabanti laymooda. Waxbase gabaygu ila durkine andoc kale eego. Shacabka iyo dawliguba waa wada dadaaleen oo isduuduubni baa loo wajahay daanadii shalay. Nin walaalkii duuma u qabaa cid ma daaficay haddaynaan midnimo dayr ka dhigan gul ma dabareen. Madaxweyne doora iyo sargaal daacadaa kacay ciidankuna dalkeennii laxaday daafacayoo dhici. Waxbase gabaygu yuila durkine andoc kale eego. Waxbase gabaygu yuila durkine andoc kale eega daldalooladeenna iyo haddaan danaqna boogteenna dad baa waday shisheeyaha calbari daakhilka u galaye damiirlaawo Soomaaliya daabadda u raraye haddaynaan mindida daabka hayn inama dooxdeena dalkiinaas ilaashada midnimo dalkiinaas ilaashada xornimo doolar lagu waayo. Waxbase gabaygu yuila durkine andoco kale eego dagaalkaa intii dhimatay oo iilka lagu duugay dhiiggiisa kii daadiyey oo daafaca u aaday af ninkii ka dooday iyo anfaca kii inagu deeqay rabbi deeqsi weeye. Rabbiyow jannada daarkiisi deeqsi baa tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.